Muuqaalkan aad u jeeddaan waa mid farxad badan, waa mid la wada sugayey. Ugu dambayn caawa waxaa heshiis weyn gaaray fanaaniinta Shaadiyo Sharaf, Xamdi Bilan iyo sidoo kale Ayaan Wadani iyo gabdho kale oo labada dhinac la safnaa. Ugu dambayn caawa waxaa dhacay heshiis weyn, waa laysku keenay Shaadiyo Sharaf, Xamdi Bilan iyo sidoo kale Ayaan Wadani. Muuqaalkan aad u jeeddaan waa caawa ama daqiiqada ka hor. Raggii sidoo kale haween wanaagdoon ah ayaa ka shaqeeyey arrintan. Ugu dambaynna waxay ku guulaysteen inay gabdhaha isku keenaan. Shaadiyo Sharaf, Xamdi Bilan iyo sidoo kale Ayaan Wadani, saddexdooduba waa gabdho fanaaniina, kuwaasi oo magaalada Muqdisho si weyn looga yaqaano. Balse muddooyinkii amba maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhexeeyey dagaal culus, kaas oo aan waxba la isku reeban. Balse ugu dambayn heshiis midaysan ayay gaareen. Cabdifitaax Yare iyo sidoo kale rag kale iyo gabdho ayay wararku sheegayaan inay arrintaani ka dambeeyeen, welibana ay xal raadiyeen. Dadaalkoodii waa uu guulaystay. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa. Balse marka hore, haddii aad ku faraxsan tahay inay wada heshiiyeen fanaaniintan muddooyinkii ugu dambeysay afgaaray ama dagaalku ka dhexeeyey, like saar muuqaalkan si dad badan u gaaro. Sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus waxa uu ka dhexeeyey fanaaniinta Shaadiyo Sharaf, Xamdi Bilan iyo sidoo kale Ayaan Wadani iyo gabdho kale oo labada dhinac la safnaa. Dagaalkani waxa uu ahaa mid aan waxba laysku reeban. Inkastoo dagaalku uusan ahayn mid gacanka hadala, haddana hadalladii kulkululaa ee la isweydaarsanayey ayaa waxay ahaayeen mid qof waliba uu soo bandhigayay qofka kale ceebtiisa, oo waxba layskuma reeban, oo qof waliba xumaantiisa ayaa bannaanka la keenay. Gabdhaha fanaaniinta waxay ahaayeen kuwa isla soo ceeshay, welibana isla noolaa, oo fanaaniin reer Muqdisho isla ah. Arrintan waxay ahayd mid walaaceeda leh, balse ugu dambayn xal ayaa la gaaray oo caawa waxaa la isugu keenay hal meel, heshiis midaysan ayayna wada gaareen. Waxaa arrintani ka shaqeeyey raggii sidoo kale haween wanaagdoon ah, kuwaasoo u dulqaadan waayey in gabdhahani fanaaniinta ah ay isku hiifaan baraha bulshada. Ceeb weyn oo dhacday ayay ahayd, balse ugu dambayn xal ayaa loo helay arrintan oo gabdhaha fanaaniinta ah waa la isku keenay, heshiis guud ayayna qaateen, qof walibana wuu caafiyey qofka kale. Shaadiyo Sharaf oo ka hadashay arrintan waxay sheegtay amba tidhi: "Ugu dambayn waan iscafinnay, waana saamaxay gabdhihii walaalahayga ah ee aan wada dagaalannay." Arrintan waxay noqotay mid farxad badan, welibana aad loo soo dhoweeyey. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waa ay ku farxeen heshiiska gabdhahani fanaaniinta ah. Gabdha sumcadda ku dhaxlay baraha bulshada iyo sidoo kale guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayay ahaayeen, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waa is afgaareen. Xaaladdoodana waxay ahayd mid aad u xun, taas oo ay ku dhowaatay in dagaal gacanka hadal uu dhex maro. Balse ugu dambayn waa la dhameeyey wax walba. Dadaalkii dib u heshiisiintana waa uu guulaystay.